Farxad ay raadinayeen 5 sano ayuu Ilaahay wuxuu siiyey 2 bilood. Marka Ilaahay aad iyo aad noogu dhow yahay, aad iyo aad noo jecel yahay. Ilaahayna markuu istikfaarta ku dhahay waxaa waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha la channelkayga ku xiran. Waa anigoo Maymuuna Bashiir ah oo mar kalena la soo noqday muuqaal kale iyo qiso kale cusub. Dhammaantiin waan isoo wada dhaweynayaan joogtaan, waxaan leeyahay soo wada dhawaada. Habeen hadda ay daawanaysid habeen wanaagsan, maalin hadda ay daawanaysidna maalin wanaagsan. Sida quruxda badan leh oo ay ii dhiirigelinaysaan aad iyo aad wada mahadsantihiin. Waan iga qabaa dhammaantiin inta igu soo biirtay, mar dhow igu soo biirtay, inta cusub, inta hore ila joogtay, aad iyo aad dhammaantiin soo wada dhawaada. Sida quruxda badan aad channelkayga aga qayb qaadanaysaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Channelka koroo noogu kacay. Waxaan ii rajeynaya inaan saas iyo saas ka badan aan waxaa kula sheegay aan gaarno meelo fogfog aan higsanayna insha Allah. Dhammaanteena gacmo wada jir wax ku gooyaanaa lahay. Anigan muuqaalada waa kusoo dadaalaya, adinkan waxaa igu dadaashaan like-ta iyo share-ta. Soo wada dhawaada. Caawa waxaa nii wada waxay tahay istikfaartaa nii wada. Ayaamahan waxaa waaye dhowr video inaa istikfaarta iska daba keena waayo saliga Nabiga caleyhi salaatu salaam, maadaama aad dhowr video aa kasoo daawateen. Istikfaarta ayaa caawa nii wadaa, sida ay iga soo codsateen waaya baa istikfaarta noo soo badi. Istikfaarta horta mar haddii istikfaar la sheego waxaa filataa kheyr, waxaa filataa irsaaqad fara badan, waxaa filataa walwal la-aan, waxaa filataa warbahaar la-aan, waxaa filataa wax walba oo yacni aa ku haminaysay oo kheyr ku ah inaa hesho ayaa filanaysaa. Meesha istikfaar lagu sheego waxaa waa kheyr ku inaa yaalaan. Haddii aa rabtid inaa hormartid, haddii albaabe ay kaa xirnaayeen, haddii ay noloshaada aa arkaysid inay taagan tahay, haddii aa arkaysid sanad kasta inuu kugu dhamaanayo waxbana ay isbedeleen, haddii aa arkaysid meeshaada inay taagan tahay oo dadka dhan ay kaaga tageen, shalay meeshaad taagneed inaa maanta taagan tahay, haddii aa arkaysid, haddii aad dareemaysid inay wax cun noloshaada ka qaldan yihiin oo waxaa kuwa noloshaada wax un qaldan yihiin, markaa dhinacyadii hareeraha aa fiirisid aa leedahay aleelahay sidaan macquul ma ahan, oo aa isxisaabisay oo aa iskolkulaatiraysay. Haddii aa xanuunsan tahay istikfaarta ku carar. Haddii noloshaada taagan tahay istikfaarta ku carar. Haddii aad sixran tahay istikfaarta ku carar. Haddii waxaa kule aa xanuunsan tahay, buuq, walwal, rafaad, waxaas dhan istikfaarta. Haddii waxaa kule sheegay shaqo la-aan ku hayso, dhibaato kale ay jirto, waxaa kule sheegay wax walba oo noloshaada adag istikfaarta ku carar. Haddii aa awlaad la-aan tahay istikfaarta ku carar. Qisadeena caawa, ninkan iyo waxa kule xaaskiisa ayaa waxa ay isqabaan muddo 5 sano ah ayay isqabeen. Shantaas sanana waxba ma isku dhalin. Waxay heer waxay gaareen stress ay qaadaan, heer waxay gaareen yacni 5 sano ah isqabnaa, ma fahantay? Yacni raqamkiyaa la weynaaday, sanadiyaa la weynaadeen, cadadkii tiradiyaa la weynaatay. 5 sano ah isqabnaa, welina waxba iskuma dhalin. Gurigana labadeena lay soo taagan oo labadeena lay guriga waxaa kule sheegay soo taagan oo ka muuqano wax awlaada ma jiraan, wax farxad awlaad noo farxayso, awlaad noo qoslayso, noo ciyaarayso. Yacni awlaad farxadda waxaa waay awlaadda qayb kamid a farxadda waa, ma fahanteen? Marka way yaabeen. Marka waxay go'aansadeen inay dhakhaatiirta u tagaan, marba dhakhtar tag, marba dhakhtar tag, marba dhakhtar tag. Heer waxay gaareen dhakhaatiirta in ay ka daaleen. Yacni waxaa waaye dhakhaatiirta waa ay ka quusteen, haddaa sida kale u dhigno waxaa waaye waa ay quusteen, ma fahantay? Markastana waxaa leeyahay yacni wax hadeertaan oo la sheegi karo oo la taaban karo oon yahay ma jiro. Daawadan qaado, maxay qaado, maxay qaado. Dhakhaatiirta waa iska taqaanaa, qofkii u taga xitaa hadduu caafimaad qabo inta badan yacni waxay iska jecel yihiin inay yacni dadka daawooyin iska soo siiyaan ama inay qofka waxaa kula sheegay yacni qalbiga u dejinayaan camal, ma fahantay? Marka ninkani waa uu daalay, waa uu xeeqay. Wuxuu dhahay marka sidaan nolol ma ahan. Xaaskiisa asoo isku buuqsan yihiin. Hadalka dadkan waxaa kuleeyahay maba kusii jira, ma fahanteen? Hadalka dadka maba kusii jira. Xanuun hadduu ku hoyna xitaa dadka hadalkooda ma aragtay, yaa hadalkooda carabkana arkays waxaa sun waayo. Hadalka dadka carabkana arkaysa seef asaa ka daran. Hadalka dadkaaba xanuunkuu keenaayo, asaaba xanuunka guridaayaba, ma fahantay? Haddaba xitaa xanuun oona ku haynin saa dadka aga fikiraysa, hadalkooda aga fikiraysa, jaa xanuunaa kugu dhacay, xanuunkaasaa lagaa daaweynaya, ma fahantay? Hadalka dadkaana kuu keenay. Marka haddaa waxaa kula sheegay hadalka dadka dhagaha aa ka xirato oo waxaa kule Ilaahay qadartiisa aa ku qanacsanaato, aa isdhiibto. Marka waxaa kule markasta Ilaahay qadartiisa waa laisku dhiibaa, Ilaahay waa laisku dhiibaa, ma fahantay? Wax markuu Ilaahay kuu keeno waxaa la aqbalto, waa la aqbalaa, ma fahantay? Waa la isdhiibaa. Okay, marka wuxuu dhahay markay isdhiibeen ee daaleen ee meel walba waxa kule dhakhtar kasta madaxa la galeen ee meel walba meel walba aadeen, maalin dambo masaajidka xaafadiisa kamid ah, masaajidka ninka kusoo tukadaa jirto. Marka masaajidka waxaa xaafadu ku yaalaa xaafad yaroo meel yar iska degan yihiin. Marka masaajidka ku tukanayo iska soo aaday maanta oo kale, yacni sida caadadoo kale marba masaajidku iska aadaa, salaadiyaa la joogaa, masaajidku aaday. Markaas marka salaada laga baxay, yacni qofkii arkaba ninkan Markaas qofki arkabo wuxuuba fahmaya ninka inuu walwal haayo, inuu problem haayo, wejigiisaaba laga aqrisanaya. Heer waxay gaaray problemki oo wejigiisa laga aqrista, ma fahan, intuu tiro batay yaa wejigiisa in laga aqristo uu gaaray. Marka nin oday ah ayaa waxaa kula sheegay isla tukadeen oo garabkiisa ku tukaday. Ninka odagyaa marka isheegay ii waran uu dhahayo, waa u wareystay oo rafaadkii buuqa ka muuqdo arka, ma fahantay? Because waxaa la kor waayay, waa wada indhaa lahay. Marka waa u wareystay. Marka war maxaa yacni maadaama yani xaafadda isla degan yihiin, maadaama mar walba waxaa kula sheegay masaajidka isku arkaan, waa is yaqaanaan odaga. Odagayaa marka dareemay oo dhaha, warniyow caadi ma tihid, maxaa qaldan, ii waran. Meesha marka wuxuu bilaabay inuu u waramo oo dhaho, dhibkaasaana haysto, awlaadaa rabnaa, dhakhaatiirtu waa ka daalnay, ilmo la faraxano, ilmo aan la qosolno, ilmo aan guriga waxa kula sheegayno carcarno, ilmo aan waxa kula la ciyaarno, ilmo aan ereryano, ilmo aan ka daba carcararno, ilmo ooyintiisii wax kula qosolkiisii farxadiisi guriga aan ka aragno. Yacni waxaa rabnaa nolol, nolol, ma fahantay? Because ilmaha guriga iyagaaba shidaanba, iyagaaba nooleeyaa, ma fahantay? Meelan awlaad joogin waxaa waa bismillahi raxmaan raxiim. Marka wuxuu dhahay, dhibkaas aan haysto yiri. Waa uu dhageystay odayga, waa uu dhageystay, waa uu dhageystay. Koow hadalka waa uu ka dhuray, waa uu dhageystay si fiican oo hadalka u dhageysanaya odayga, indhihiisana iyo wejigiisa waa ujeedaaba dhibaatada ka muuqatay wax uu sheeganaya. Markaasuu wuxuu yiri, haye, dhakhaatiir wax masku dayday? Markaasuu yiri, haba sheeginbo, dhakhaatiirta waa soo dhameynay, wax walba waa sameynay. Marka wuxuu yiri, ma jirtaa yiri waxa ilaawsan tahay oo aadan, wuxuu yiri, weli aadan ku baraarugin, ma jirtaa yiri. Markaasuu yiri, yacni ma waxaa ka wadaayo dhaktar aa ilaaway? Yacni xitaa wuxuu yiri, yacni waxaa la dhahay mudaawaadka dhinac dhanka dumarka xitaa, wuxuu yiri dumarka wax laga qaaqaaciyo, dumarka wuxuu yiri wax laisku, yacni dumarka xitaa sheekada, yacni camal sinaaciga, yacni camalka dumarka xitaa wuxuu waa laisku dayo dumar, yacni xaaskii wuxuu yiri dumar xitaa waa u geeyey, way u tagtay, yacni dumarka yacni hoola ay yaqaanana jira, wax la qaaqaaciyo, wax loo yacni wax la marmariyo, ma aqaanin, fahanteen? Adi waxaas ma isku daydaa la dhahay yacni. Markaasuu wuxuu yiri, waa isku dayoo yiri, shaqadaas xitaa ma aragta waa isku daynay oo meelan hadda haddaa dhehayso taas ama ilaawsan tahay, ma ilaawsanin. Markaasuu yiri, maya yiri, wax kalaa jiro yiri oo aa ilaawsan tahoo yiri, oo mar kasta mar kasta aa ilaaweysana adiga, wuxuu yiri xaaskaaga, oo dadkana inta badan ay ilaawaan yiri. Markaasuu yiri, sheeqow yiri, intaan ka badan ma sugi karaye, maxay tahay waxaa ilaabayo maadna igu soo celcelinaysa? Markaasuu yiri, waa waxa, wuxuu yiri, qur-aanka mar walba aa ka aqriso. Soo qur-aanka ma aqrisatid? Wuxuu yiri, bisinka waa aqristaa qur-aanka. Wuxuu yiri, waxaa qur-aanka ka aqrisatid waa yiri oo sidaa u dulmartid yiri, caadi aqris caadiya ayaa ku martaa yiri, kuma baraarugsanidba waxaas. Markaasuu yiri, wallaahi bilaa sheeqo, yacni qur-aanka waa aqriyaay, maxay tahay waxaan ku baraarugsanay, bal ifahansii. Markaasuu yiri, waa istikfaarta. Istikfaartuu yiri waa aqrisaa yiri, aayadaha istikfaarta oo aqriyay oo suurta Nuux ku jiraan, in Ilaahay inuu dambi dhaafaayo, in Ilaahay awlaad ku siinaayo, in Ilaahay maal ku siinaayo, Ilaahay waxa kula sheegay, yani wax walba Ilaahay ku siinaayo. Aayadahaasuu yiri waa iska dhaaftaaye, aayadahaasaa waxay kaa rabaan inaad dabaqdo oo aad ku camal fasho, ma fahanteen? Yacni aayadahaasaa waxay u baahan yihiin inaa howlgeliso, waxay aayadahaas kuu sheegayaan inaa howlgelisa u baahanta. Aayadda waxay ku leedahay istikfar, waxay ku leedahay aayadda istikfaarso, macnaha waxa amar, waa amar uu Ilaahayna siinayo waaye. Waa amarkaas waa inaa qaadatid oo yiri, bal aa adigu barooweysid, maadaama dhinacan kale aa kasoo daasho yiri, waxaa hilmaamsan tahay dhaqaatiirta aa ka daashay, wax walba aa samaysay, adiga gacantaada markaas ku jiro yiri, ka bin aadan ahaan waxa aa mar walba kugu soo celcelinaa oo aa ilaawsanta yiri, oo dadka inta badan ay ku baraarugsanin waa tanaayo dheh. Haddaba wuxuu yiri, anigaa ku siinayo yiri cilaajka, i dhegeyso yiri, si fiican i dhegeyso, dhagahaaga iyo amaahi maa la dhihi mise dhagaha ii raaraci ahayd. Wuxuu dhahay, waxaa sameynaysaa, waxaa kuu sheegayo diyaar ma u tahay yiri 100% inaa maqasho oo qaadato, mise waxaa rabtaa inaa halkan kaga tagto? Markaasuu yiri, wallaahi wuxuu yiri waa qaadanayaa yiri, ii sheegay mar haddaa, wuxuu yiri arrintanba ay tahay wax aan, wuxuu yiri, 5 sano aan ka maahsaneyno, aan mooganeyno, wax 5 sano yacni aan ku baraarujin oo hadda aa helay waa wax, wuxuu yiri bismillah, yacni si aga tegi karaa. Wuxuu yiri, dhegeysuu yiri, adiga iyo xaaskaaga yiri, ma ahanin wax keliga aa aqrinayso yiri, adiga iyo xaaskaaga ayaa la rabaa inaa wadaan istikfaartan. Waxaa sameynaysaanuu yiri, habeenkii wuxuu waa kala qaybinaysaan. Koo odayga marka waa oday waxaa kule sheegay caaqila, ma fahanteen? Yacni ninkan baa Ilaahay baa usoo diray inuu maanta wax fahansiiyo. Wuxuu yiri, habeenkii kala qaybiya. Koo markaa kala qaybino, wuxuu yiri, habeenkii inta hore waxaa ka dhigtaanuu yiri salaatuleel iyo Yacni ictikaaf gala oo tahajud camal, ma aragtay, salaatuleyl iyo qur-aan iyo adduunkaas. Wuxuu yidhi habeenka inta hore sameynaysaan, oo waxaa laga wadaa 6da saacadood habeenka ugu horeyso, maqribka wixii ka dambeeya ilaa 6 saac habeenimo laga gaarayo, waxaa waaye isheegay qaybta hore waaye. 6 saac ilaa salaad subaxna qaybta dambe waaye. Marka saas uu kala qaybiyey. Wuxuu dhahaa marka qaybta dambaa kuusoo hartuu yidhi, muctaadaa tihiin, waa kuu jeedaayo, wax muctaadaa u tihiin waaye, yani awlaad ah inaa heshaan rabtaa soo maanaha, saasaa sameynaysaa, amaa daalnaa iyo amaa saan tahay iyo waa dhafreen, waxaas ma jirto. Qaybta dambe yiri waxaa sameynaysaan adigii xaaskaaga istikfaaraa bilaabaysaan uu yidhi, astakfirullah atuubu ilayh, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Waa bilaabaysaan inaa istikfaarta samaysaan, astakfirullah alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum atuubu ilayh, xitaa way jirtaa. Waa bilaabaysaan istikfaarta, sidaasaa ku wadaysaan uu yidhi. Diyaar ma tahay? Waa diyaaraa yiri. Odayaho waa mahadsan tahay, yacni camo, qof weyn markuu qofka yahay camo waa la dhahaa, sheeqaa la dhahaa, waa mahadsanta, aad iyo aad ugu mahad celiyey. Adeeraa la dhahaa, abtiyaa la dhahaa, waa uu mahad celiyey xaaskiisa. Marka uu maaday wuxuu yidhi maanta waxaa ku wadaayuu yidhi, yacni wuxuu sheekha kasoo baxay masaajidka, wuxuu kasoo baxay asigoo faraxsan oo bishaaraysanayo oo wejigiis wax kule farxad farxad, yacni bismillah, farxad la birbirqaayo, ma fahantay? Xaaskiisa markuu u maado farta ka saaray. 5 sano waa daalnu yiri, ma fahantay? Saa u carareyni, marba dhakhtar u tagayni, nafna nagumay harin, lacagna nagumay harin, wax kasta way naga dhamaaday, waa daalnay, dadka dheg hadalkoodana waa ka daalnay. Almuhiim wuxuu yiri anigu waxaan kuu keenay maanta cilaajaa ku wadaa, cilaajkaasaa sameynaynaa yiri. Istikfaarta ilaahayna wuxuu lahaa boqolkiiba yani boqolkiiba malaayiin waa ilaahay, waa hubnaa, waan ku kalsoonahan inuuna siinaayo. Waxay tiri okay dhahda. Waa ay bilaabeen. 2 bilood markay wadeen, ay sidii wadeen, odag usoo sheegay, markay 2 bilood wadeen, bish 2 bilood markay dhamaatay, bishii saddexaad la gaaray, ayaa waxay iska dareentay qofkii dumar ahayd isbedel, yacni inuu isbedel kusoo kordhay oo nolosheeda waxaa kula sheegay dhankeeda caafimaadka isbedel oo kusoo kordhay oo aanan caadi ahayn, ash aan ahayn ee dareentay. Dhakhtaree tagtay. Dhakhtar markay tagtaa waxaa la dhahay uuraa leedahay layidhi. Markaasaa waxaa ku leeyahay farxad meel ay isgeyso ay garan weyda, iyada iyo ninkeeda farxad adduunka meel ay isgeeyaan ayay garan waayeen. Sidaasay gabadha uurka ku yeeshay, sidaasayna hooyo ku noqotay, asana sidii aabbo ku noqday. Farxadda ay raadinayeen 5 sano ayuu Ilaahay wuxuu ku siiyey 2 bilood. Marka Ilaahay aad iyo aad noogu dhow yahay, aad iyo aad oo noo jecel yahay. Ilaahayna markuu istikfaarta ku dhahay waxaa waaye horumarkaada waa, ma fahantay? Markuu Ilaahay kuu dambi dhaafo wax walbaa helay, duca lagaa aqbala ha dhihin, wax walbo oo aa gaarta ha dhihin, awlaad aa hesha ha dhihin, guur aa hesha ha dhihin, irsaaqada ku waasac noqota ha dhihin. Adiga istikfaarta mar hadduu Ilaahay kuu sheego waxaa waaye jeceyl oo adiga Ilaahay ku jecel yahay waa, ma fahantay? Dadka qaaraa waxaa kula sheegay, hadda ka horna waa dhahay, markaad tirahda abaaba saasaa la sameeyaa, yacni marka qof ku calaacalo ama wax kuu sheegto, abaa saliga nabigaa la akhristaa, istikfaarta akhristaa, kastoo ah ayadoo lagu yareysanayo, ma fahantay? Kastoo waa lagu yareysanaya, waxaa leeyahay sheeqadaa tahe, walaahi gabadhan sheeqad waaye. No, no, dantaadaa kuu sheegaya, ma fahantay? Dantaada aa laguu sheegaa. Sheeqad waaye, sheeqadaa kuma xirno. Murugtaanaa la rabtaa inay qalbiga waxaa kule oo nafiso, habeenkina si fiican u seexatid aa rabtaa. Sheeqad waa waxaa halkaa iska dhig, ma fahantay? Dantaadaa laguu sheegaa. Istikfaar mar haddii lagu dhaho waxaa waaye qalbiga kuu qaboobay, waxaa waaye maskaxda kuu degtay, waxaa waaye horumar dadka adiga qeyrka oo aa dhaaftay waaye. Soo ma aragtid qof waxaa kule noloshiisa sii horumaraysa, sii bulaaleysa le, maxaa ogtahay wuxuu asi sameeyo? Maxaa ogtahay yacni Ilaahay agtiisa wax uu dhigtay? Maxaa ogtahay? Maxaa ogtahay si Ilaahay wax ka dhexeey? Maxaa ogtahay? Adiga waxaa rabtaa inaad qofkaas oo kale noqotid, inay bahasha kuu kala kacdaa rabtaa, nolosha inay kuu kala kacdaa rabtaa, oo wax walba oo aa rabta aa heshid. Marka istikfaarta maxaa kuu diiday? Istikfaarta maxaa kuu diiday? Hadda sanadkan lagu jira maanta waxaabaa labada kun iyo maxay, 2000 waxaa ku jirnaa 23-kaa ku jirnaa. 2023-ka inaa isbedel la imaadid waaye. Isbedel la imaaw, istikfaartana bilaaw. Waxaa kuleeyahay sheegay wax walba aa rabtid aa helaysaa. Istikfaarta ama weyse qab ama ha weyse qabin, ama salaad lahaaw ama salaad ha lahaanin, istikfaarta waa wadaysaa. Yacni dadka qaar waxay u malaynayaan markaa istikfaarsanaayo in anoo daahir ahayn istikfaarsan karaa. Of course waa istikfaarsan kartaa, dhikri waaye.
Dikri waaye. Ilaahayna dikriga mar walba wuxuu dhahay, sheegay Qur-aankiis wuxuu ku sheegayay, waa la badiyaa dikriga, dikriga waa la badiyaa, ma fahanteen? Mar walba baditaanaa la daba dhigay dikriga, baditaanaa la daba dhigay. Marka haddaa Daahir tahay gabara iyo haddaadan Daahir ahaynbo, istikfaarta wad. Wiilashana waa lamid. Ani gabdhaha bis lama hadlaayay, labada waxaa kule sheegay labada qof ee wiili gabarba waa la hadlaaya, ma fahanteen? Marka istikfaarso, ama dhalinyaro ahaaw, ama dhexdhexaad ahaaw, ama oday ahaaw, ama waxaa kula sheegay ilmo yaro 14 sano, 13 sano, 12, 11 sano haddaa idaawanaysa hataa aad tahay ahaaw, istakfirullah, astakfirullah maku dhibe, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah dheh. Salaadaha oo kale, qaasatan salaad subax oo kale markaad tukatid, waqti haddaa haysatid, dadku way kala duwan yihiin, waqti haddaa salaad subax oo kale haysatid, tusbaxaaga iska qaado, iska fariiso, ma fahanta? Iska fariiso. Markaas waxaa kula cid kulama hadlayso, cid kulama sheekaysanayso. Haddii waxaa waaye aad tahay qof waqti haysta waa. Haddii hooyo aad tahay oo kale oo awlaada kugu soo kaceen, waxaa kule dhinacaan lagaaga dhigan yahay, dhib ma lahan. Adigoo xitaa jikada ku jirtid, adigoo canjeeradaada dubanaysid, adigoo shaahaaga karsanaysid, adigoo ilmaha cuntada afka u gelgelinaysid, maxaa diiday inaa istikfaarta afka wadid? Adi carabkaagana yuu istaagin, adoo dharkaaga dhaqanaysid, adoo gurigaaga hagaagsanid, istikfaarta wad. Istikfaarta waxaa waaye sir waaye. War waxaa kule waa degay, waa qaboobay. Xitaa adiga ninkaaga hadda isku kacsan tihiin, isku xanaaqsan tihiin, wax walba way isbedelayaan. Adiga waxaa arkaysaa le gurigii xitaa janno kuu noqday, awlaadaadii baari kuu noqotay, awlaadii ku maqlayso, awlaadii waxaa kuleeyahay maasha Allah. Gurigaaga marka lasoo galo dadka xitaa waxay dareemayaan, yacni waxay dareemayaan dadka, waxay dareemayaan jawi macaan inay soo galeen, jawi degan, jawi qabow. Waxaa kuleeyahay waalidka haddaa isku dhacsan tihiin, haddii ninkaaga isku dhacsan tihiin, haddii awlaadaada, xataa walaalaha haddaa isku dhacsan tihiin, adiga istikfaartaa wadaysaa. Dadka gabdhaha qaar waxay ku dhahaan baa istikfaarta markaa bilaabo ma wadi kari, ma sii wadi karo, culeysaa dareemaa. No, waa wadaysaa, ha u joojini sanadkaa, ma fahantay? 2023-kaa lagu jiraa, looma joojinayo, waa wadaysaa. Marka wad. Adduunkan waxaa waaye wax walba tartiib tartiib waaye. Bilaaw kastoo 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 saan iisoo sheeg waaye, 10 istikfaar, 20 istikfaar, adiga 100 maalinta haddaa awoodid, haddaa maalinta wax kule 200 awoodid, ilaa intaa ka badan karta, ma fahantay? Waa wadaysaa. Marka wax walba waa isbedelayaan, wax walba. Xitaa haddaa ardaya tahay, mawaadka qaar ay kugu adag yihiin, istikfaarta wad, saliga nabiga wad, waa ay kuu fududaanayaan. Fahmadda ma aragtay yaa fahmadda maskaxda xitaa Ilaahay fahmadii xitaa waxaa kula sheegay maskaxdaada wax fahmayso, fahmadii kuu furfurmanayso, maskaxdaada wax fahmayso. Waxaa kula sheegay mawaadka ugu adkaa haddaa jaamacad dhigatay, haddaa isku dhigatay, waa fahmay, wixii kuu fududaanayaan, ma fahantay? Imtixaanadii kuu fududaanayo, mawaadkaa kuu fududaanayo, cashirkii fahmadii kuu furfurmanayso. Marka adiga wad. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa isku dhiirigelinayna waxaa waaye istikfaar, istikfaar, istikfaar iyo saliga nabiga iyo dikriga cumuuman, si aa horumar noloshaada isbedel aa u samaysa, ma fahamtay? Horta ko waxa u istikfaarsanaysaa waxay tahay dembi dhaaf. Waxaa waaye waxa ugu horeeyo maskaxdaada inay kusoo dhacaan ay tahay markaa istikfaarsanaysa ama markaa saliga nabiga aqrinaysa, waxaa waaye dikriga wadid, waa dembi dhaaf. Dembi dhaaf adiga muhiimadaada ha ahaato dembi dhaaf. Kadibna wuxuu Ilaahay kuu ballan qaaday, wuxuu Ilaahay kuu ballan qaaday oo sida aayadda sheegaysa iyagaa iska daba imaanaya. Laakiin adiga waxaa awalan waxaa maskaxda waxaa kusoo ridaa Ilaahu ii dembi dhaaf. Maalintaa dhalatay ilaa hadda intaa jirtid, dembiga aad soo samaysay Ilaahay unbaa tirin karo. Anaga dhan waxaa kule dembi socdaan hana, yacni dadka bilaadanka dembigooda Ilaahay unbaa xisaabin karo. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam aa istikfaar la dhaha la imaaw. Marka adi maxaa u malaynaya, ani maxaa isku malaynaya? Marka wad adiga, laakiin muhiimadaada waxaa waaye dembi dhaaf. Aad iyo aad aan.